Ma ku riyootaa inaad kasoo dhex toosto meel aad u qurux badan, buuraley ah, jawigu degan yahay, buuq la-aan ah, gardenkeedii, shopping mallkeedii, masaajidkeedii, dugsigeedii, madarasadeedii, maadi iyo diini waxbarasho ay u idil yihiin, ciyaalkaaga waxbarashadoodana aad ka walwaleynin? Haddaba haddii jawaabtaadu ay tahay haa, waxaa kugu haboon dhulka shirkadda Mabsa Group Agency Limited inaad ka bilowdo halkii aad ku rumeyn lahayd riyadaasi. Waxaan ku haynaa qeybteena deegaanka ee Phase 37, Midnimo Garden, oo ah qeybta deegaanka ee noo furan. Qeybtan deegaanka ee aad hadda arkaysaan, macaamiisha aan u sharaxayno, waxa ay wadada weyn ee Mombasa Road keliya u jirtaa 1.7, waxayna kasoo sokeysaa guryo ay dhisanayaan qolo Kenyaan ah oo ku nool dalka Ireland, Irish Village. Haddii aad imaada Konza, waad ogtahay oo waad aragtay. Haddii aadan horey u arkinna, waxaad kamid noqon kartaa safarkeena xiga ean si maalinle uga tegayno magaalada Konza City. Ofiska iyaga wuxuu ku yaalaa Yare Plaza. Xusuusna, dharkeena sharcigiisu waa diyaarsan yahay, waadna iska soo baari kartaa.